Shanta waxyaalood haddaad samaysid hadeertaan iska jooji haddaad rabtid inaad horumar gaartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaan rajadana way fiicantiin meel kastoo aad caalamka joogtaan ee kusoo dhawaada video cusub. So mar haddii aad marka ugu horeysay aad arkaysaan, kusoo dhawaada channelkayga. Aniga magacayga Amiira Aadan ayaa layidhaha. Channelkeen waxaa kusoo gudbiyaa vlog, routine, sida nolosha u horumarin lahayd iyo sidoo kale qisooyin. So marka haddii channelkay ku cusub tahay, inuu subscribe inay saarta, hore u joogtahay loo like-tina waa caawisay asxaabta inta shirkadda fikrado cusub ee saarna comment hoos usoo reebtaan. Marka yalla sii gudgala videogeena. So shantan waxyaalood waxaa hubaal ah badnaa in ay sameeyaan dadkeena, ani xitaa ka mid ah. So marka waxaa rabaya inaan shantan wax iska joojino, anigoo naftee waanina idinkana idiin soo gudbina inaan shantan wax iska joojino saa aniga horumarkeena aan u gaarno. Midka ku horeeya waa in aadan nafsadaada liidin. So waxa aad taqaanid taqaaw, waxa aragtid aa kasin, laakiin weligaaga iyo alahaaga ha isku dayin inaa nafsadaada liidid. So nafsadaada ka dhig waxyaalaha aas-aasiga ah oo ugu horeyso one ku ah, yacni wax walba haddii la sheego nafsadeeda meeshaas ayay taagan tahay, mana doonaya inaa qof soo dhex. So marka nafsadaada markaad liidaysa aad ma dareemaysid, laakiinse markaad liidid kadib ayaa waxaad dareemaysaa, "Allah, maxaa waxaas u dhahay? Waxaas maxaa u yiri? Waxaas maxaa u sameeyey?" So qodobkeena ee labaad aan sii gudagalno. Qodobkeena labaad, inaan iska deyno inaan yiraahno waqtiga waa naga tagay. So waqti kasta aad ku sugnaatid waa waqtiga saxda ah. So intii beri loo gaarin oo maalintii lasoo dhaafo aad ka shilaanin, so waa maalinta saxda ee maanta. Haddii jirtid sanad kasta aad jirtid, waa maalinta saxda hadeertaa maalinta aad ku sugan tahay. Waqti kaa tagaya ma jirto. Haddii sanad weynaatid xitaana weli waqtigii laad joogtaa, adiga waqtigii adiga u baahneed ayaa joogtaa. Camal kasoo qaad waxaa rabtay inaad baratid, so fursadda ayaa u helayso waqtigaaseeti. So waqtigaa ku dhaaf, ku dhaaf, ku dhaaf, ku dhaafay, waqti ayaa la gaaray. So waxaa dhahday, "Khalaas, waa ma baran kari, sababta waqtigii aan rabay inaa barta waa lasoo dhaafay." So marka aad maalintaas ka tagtidna, ilaa iyo maalinka laga gaarayo oo aad waxaas nidaada kaaga soo dhaca, waa ka shilaanaysaa le, waa ka shilaanaysaa le. Of course maanta haddii nidaada kugu soo dhacdo waxaaneeti oo dhahayd oo samayn kartid, samey. Haddii oo dhehaysid sanadkaaga wuu weyn yahay, ma lagugu talagelin kan, waa sanad. Isma ogtihiin sanadkaba inuu yahay tiro oo yacni dadka dhahayaan aniga sanadkaasaa jiraa bis oo dhahayaan, uusan ahayn maskaxda biniaadamka waxaas aysan ahayn. Dadaa jiraan oo maanta oo jaamacad ku galayaan 60 sano, 70 sano ku galayaan. So dadkaaseti waxay ogaadeen muhiimadda ay ku leedahay age-ka noloshaad ayay ogaadeen. So age-ka inay waxba ahayn ogaadeen, sanadaha inay waxba ahayn ogaadeen. Saas daraadiisa maalinta niidooda kasoo qabatay inay waxaas bartaan, fursadooda yacni u furanto fursadaaseti, way baxayaan, way tagayaan, jaamacadda iska soo dhiganayaan, jaamacadda iska soo baranayaan, way iska soo laabanayaan. So sanad wax le waaye, age le waaye bis, yacni sanad sanad le waa bis, wax iskama bedelayo. Haddii weyn tahay, haddii yar tahay, haddii wax tahay, waqti kaama tegin. Wax walba haddeerta ayaa samayn kartaa. So haddii maanta aad awoodid waa samaynaysaa, haddii u awoodin ka tag, maalinta aad awoodid samee. So hadda dee ay ogtay, ani dugsiga sare waxaa qalin jibiyey 2018 ayaa qalin jibiyey, 2008 ayaa qalin jibiyey. Shahaadadee waa helwaay. Ardaydii ani isla qalin jibinayna jaamacad markay dhameeyeenna kadib aa helay shahaadadeeda, yacni anigoo oo iskuul u laabanayo oo wax soo dhiganayo, iskuul soo dhiganayo, class soo dhiganayo, okay, oo dugsiga sare form 4 soo dhigtay, soo laabtay. Kabacdeen markii ardayda aan isla dhiganaynay oo shahaadadooda qaadanayeen ayaa waxaa soo qaatay shahaadadii dugsiga sare. So waqtigaasay maanan heli karin, laakiin haddeertaan waa helay. Yacni ma dhahay khalaas waaye, ardaydii aan isla dhiganayniya jaamacad dhiganoosaaye, anigase hadda ii ko ugala iskuul ma dhigi kari, arday aan iga yaraa la dhigana ma dhihin. So waqtigii aniga oo helo waa helay, yacni kahortiis maba heleynin. So saas maahan. So haddii saacaaneetin had iisoo laabato xitaa lii dhaha ma helin Amiir, mar labaad gal, waa gali lahay, sababtoo waxaa ogahay aan waa u baahanahay, laakiinse waqtigaasiti fursad ma u helin, Ilaahayna ma ii qadarin. So qadarta Ilaahay aan waa ku kalsoonahay. So daraadiis waqtigii Ilaahay iga dhigo ayaa galaya, yacni waqti laazima maayo waqtigaas inaa gal oo galo. So taasayti aad aad ani ii qabsatay. So daraadiisa inaa idinkan waxaa rabaa iska fujisaan waxaasi. Age kasta aad jirtid ma waa da un, yacni da un le waaye, wax oo taraya ma lahan. So adiga iyo nafsadaada waaye. Haddaa rabtid waxaa inaa bartid, baro. Okay, dad qaarkood waxay dhahayaan, "Allah, luqadaa rabaa inaa barto, laakiinse aad aad u weynaa, see ku barana?" Dada arkay oo 60 sano iyagoo jiraan oo wadamo kala tageen, luqadda wadankaas barteen. So see ku barteen?
Da-dood weynaantood ayay ku barteen. Soo saas daraadiisa waqti kaa taga malahan. Waqti kasta oo la joogo waa waqtiga saxda ah aad waxyaalaha aad samayn kartid oo samayn kartid. So marka ku dadaal inaa waqtigaaga ka faa'iidaysatid waqtigaa ku sugan tahay. Okay, qodobkeena, qodobkan aad aad ayaa ugu dahay, aad aad ayaa falanqeed dheeraad usii baahan tahay still weli. Qodobkeena saddexaad aan sii gudagalna. Tan ha ka baxno, ha ka baxno. Okay, qodobkeena saddexaad waxa waa inaadan isbarbardhigin qof kale. Okay, isbarbardhigitaanka waxay keenaysaa, mataqaana, waxay kamid tahay calaamadaha kamid ah in nafsadaada aad liidaysid. So qofkaneeti Ilaaha maal siiyey, Ilaaha wax siiyey. Haddaa dhaha ka war maanta qofkaaseeti yaraa wuxuu haysta inaa haysto. Hadda maanta fiir, waxaa arkaysaa, mataqaanaa, qof oo gaari ku socdo. Okay, gaarigaas, Allah, qofkaas gaari haysta, adana halaa sanaa jirta gaari maanan helin. So ma ogtahay qofkaas gaariga soo ku halay? Ma ogtahay ilaa oo noloshiisa ka dhiman oo bixinaya deenta oo gaariga? Okay, waxaad arkaysaa qofkan gaari ayuu soo qaatay. Gaarigan waxaa malaysaa inuu asiga leeyahay. Dadka badnaa haddeerta oo gaariyaasha soo qaataan, gaariyaasha deen ayay kusoo qaataan. Intii ii kaga gudi karaan deentaasi way gudayaan. Yacni maanta kasoo qaat, waxay ku shaqaynayaan $2,000 ayay ku shaqaynayaan. Bil kasta waxay dhiibayaan $500 ayay dhiibayaan. Gaarigaas deentood way ku gudayaan. Gaarigana waxaa la gadayaa 30,000 imiyaas ayaa la gadayaa. Intay gudayaanba ayaa yacni nafsadooda dhan silcaysaa, nafsadooda dhan hoos u dhacaysaa, nafsadooda dhan eber naqanaysaa, maalkooda aan waxba uu qabsan karin. Ninkan wuu shaqeeya Allah, laakiinse maalkiisa meel ayay ku baxaysaa gaarigaas oo gatay daraadiisa. Sidoo kale qofa arkaysa oo guri gatay, gurigiisa maasha Allah wuu weyn yahay, laakiinse markuu gadanayo dhibka ku gatay idinka ma ogtihiin, rafaadka kusoo maray, haweenku kusoo silcay, maalinta kusoo silcay ma ogtihiin. Waxaa isbarbardhigaysaan qof oo meel ka gaaray noloshiisa, waxaa isku barbardhigaysiina idinka isku mid ma noqonaysa. Dad qaarkood hajaa social media soo galayaan, social media waxay isbarbardhigaya, mataqaanaa, dad oo intaasoo sano social media ku jireen iyo iyaga isbarbardhigaya, miskale dad oo hadda soo galeen isla markii oo Ilaahay u kala kiciyey iyo iyaga isbarbardhigayaan. Soo mar walba isliidayaan. Saas daraadiis taasi qalad waaye. Okay, hadda maalinta aad dad isbarbardhigtid, maalintaas ayay noloshaada ku dhamaatay. Xitaa haddii qof aad agta joogo qof ku barbardhigo, maalintaas ayay noloshaada ku dhamaatay. Yacni noloshaada adiga ayaa iskale. So qof kale haddaa isbarbardhigtidna maaha intaas macnaheeda in qofkaas aad gaaraysid, nafsadaada la liidaysaa. Isbarbardhigitaanka aad aad ayuu u xun yahay. Haddii aad iska jooji weysid, nafsadaada ayaa yacni kaa silcaysaa. Adi ahaan nafsadaada, fikirkaaga, magaciisa maxaa lahaya, waxyaalaha qabsan laheyd, hamigaa gaari laheyd dhan waxaa kaa liidayo isbarbardhigtaasi bas aad isbarbardhigtay qofkaasi ama qoftaasi ama dadkaas aad arkoos isbarbardhigtay. So mar walba ogsoonow, qofkaasi dhib badan ayuu soo maray, dhib badan ayuu soo galay. Adiga bas waxaad awood u leedahay adiga inaa nafsantaada dhinacaaga iska dhistid, yacni dhinacaaga iska haweysid, dhinacaaga iska toosid, dhinacaaga Allaha ku xirnaatid, dhinacaaga oo ku toosinaatid, kabacdeen saa ku gaartid meesha qofkaani gaaray. So qofkaani iskama gaarin hawey maalin noo soo jiifto iska kacay, meeshiis ma iska gaarin. So maanta adigana waxaad awoodaa inaa stepka asiga umar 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 aad martid. Ilaahayna wuxuuba dhigay dadka isku mid muusan ka dhigin. Qof wadadiisu u dheereey, qofna wadadiisu u yareeyay, asagoo fiirinaya qofkaani sabarkiisa. So marka adiga waxaa awood u leedahay inaa nafsadaada adi keligaaga lahaatid, aadan qof isbarbar dhigin oo adiga sii socotid. Maalin kasta wixii kaa hor imaadan aad ka tilaabsatid. Qofka aa ujeedidna maahin qof adiga ah. Adiga ayaa tahay, qofkaasna asaga waayo. Soo barbardhigitaanka dhan joojiya. Barbardhigitaanka wax ugu xun waa. Ani waxaa dhihi karaa barbardhigitaanka wax ugu xun waa. Aniga weligay ani qof isbarbardhigaya, qofkan haddaa arko, Ilaah u barkay, ani waa kana qalas. Ani waxa kaliya waa oo alxamdulilah u dhah waayo oo qof isbarbardhigitaanka, yacni ani qof dhan isma barbardhiga. Haddaa arka ma qofkaas, alxamdulilah, qalaas, waa moodi. So ani kaliga anaa shaqsiyadii anaa iskale. Maba jeclaba qof inaa isbarbardhigo ama qof inaa lii barbardhigo. Adduunka taas ugu nacba. So marka aan sii gudgalno qodobkeena afraad, qodobkeena oo ah inaad samaysatid a lot of to do list. Okay, dadka waxaa jiraan waxay rabaan inay noloshooda bedelaan ama iskale oo dib ku dhis ku sameeyaan. So waxay bilaabayaan inay qoraan to do list, yacni waxyaala maalintaas waxyaala ay sameynayaan ayay qoranayaan. So iyagoo qoranaya maxay sameynayaan, mataqaanaa? Dhowr xabay sameynayaan. So qofka markii uu caado cusub bilaabayo ama iskale dhaqan cusub bilaabayo, wuxuu sameeyanaya, mataqaanaa, wuxuu qoranayaa hal ama labo ama saddex ayuu qoranaya. Saddexdaas xabo markuu kasoo bax kadib ayuu wuxuu u gudbayaa, mataqaanaa, saddex cusub, yacni saddex cusub ayuu ku darsanaya. Saddexdii asiga haystay saddex cusub kale kusii darsanaya. Laakiin qofka ka waran hadduu maalinta ugu horeyso oo bilaabayo to do list inaa qoro oo waxyaalihii aan sameynayo aan qorto, aan bilaabo, haddii qorto ka waran bag buuxo haddii aan qorto anigoo subaxii soo kacay, duuradii soo kacay, ka waran haddii aan qorto waxyaalo aan sameyn karin? Depression lay ku imaanaya maahine wax aad ka sameynaysid malahan to do listigaas aad maalintaas qoratay, sababta eh yacni wax aad samayn kartid malahan de. Okay, haddaa qortid maanta, kasoo qaad camal waxaa qortay, kasoo qaad subaxiyaa soo kacay, yacni salaadaha iyo kuwaaseeti waajib waaye, waajib adag ku saaran waaye, ha ku qorin waraaqadaada. Okay.
Sida u beedin daraadiis waajib adig ku saaran waaye, ha qorin. Laakiin haddii kugu adag tahay salaadaha oo rabtid inaad waqtigood ku tukatid, waqtigood ayaa ku qoraysaa, saa sax u saartid. Okay, camal waxaa qortay, kasoo qaaday inaa wax dhameeyo waaye, Suuratulbaqara dhameeyo waaye, magaciis maxaa lalahaye, guriga hagaajiyo waaye, magaciis maxaa lalahaye, alaabey ii xareysanaan soo bibixi waa aan haweeyo waaye, maxaa lalahaye, inaa qado kariyo, casho kariyo, kan kari, kan kari, kan kari, kan kari. Waa sameyn kartaa adi, of course waa sameyn kartaa, laakiinse more practice markaa sameysid ayaa sameyn kartaa. Okay, markaa sameysid maanta, waxa maanta oo haloo sameysid, beri haloo sameysid oo la qabsatid, kabacdeen ayaa a lot sameyn kartaa. Laakiinse maanta adigoo ah haddii aan bilaabay inaad to do list sameeyo, haddii aan qorto baga buuxo, ma sameyn karo. Ani ahaan tajrubo idinku imaado. Okay, tajrubada marka aan idinku igu imaaday kadib ayaa idin sheegaya. Aniga markii aan koob bilaab isdhahaya camal, markaa qorto laba xaba ama saddex xaba camal qorto oo dhameeyo, buuxiyo oo sag sag saaro, waxaa dhihi jira alxamdulilah, waa dhameysay. Laakiinse maanta haddii wax badan aan qorto maahino oo qaar la sag sag saara, qaarkii kale iisoo haro, qalbi dhay huraa, Amiir waa ku fashilintay, wax aad sameyn karta malaha, saasa nida iisoo gelay. Laakiinse maalinta wax yar qorto oo waxyaalihii aan waxyaalaha u baahana camal aan kasoo qaad salaadihii waxaas ii toosan yihiin, waxaan qoranaya camal inaa oo suurad mucayan aan aqriyo, inaa oo fiidiyoyaal aan duduubto. Fiidiyoyaal markaa duduubto kadib, magaciis maxaa lahaye, routinkeyga, skincarekeyga aan samaysto, kabacdeen oo magaciis maxaa lahaye, cashar aan barto, yacni learning aan sameeyo, ay shay aniga niyadeeda ku jirto maalintaas inaa habeenkii qorto. Subaxii waa soo kacaya, halaas ayaa sameynaya. So intii kale ii imaadaan inaa banaanka aado, inaa waxaas sameeyo, waxa ii naqanaya waxyaalo extra la ii naqanaya, buug ma iskaga buuxinaya. Hadhow buugad iska ku buuxiyo sagtaas aan haddaa u siinin, cadaabudamiira dareema. Soo daraadiisa halihii aan samayn karo maalinta is waa qoranaya, beri beri ayaa wax kale ku daranaya, laakiinse wixii aan maanta qoran leh qoranaya, laakiin hal wax ayaa ku daraya. So qofka hore inuu sameeyo rabo dhaqan cusub ama iskale caado cusub inuu sameysto oo rabo, yacni maalin kasta isku day wixii maanta sameeyo beri inuu sameeyo, beri dambe uu sameeyo, beri dambe uu sameeyo, siday u toosnaato noloshiisa. So aguda galno mawduuceen shanaad oon ah mawduuceena ugu dambeeya. Aad aad ayaa ugu daa videogani. Mawduucan shanaad waxa waaye, mataqaaniin, in aad gadatid wax walbo. So kan ani xataa waa haysta. Okay, shay kasta marka aad aragtid, haddii aadan haysanin xataa ha gadanin. So shaygan aad had sug. Okay, ani buuga arkay, buuganeet buwaad badana guriga ii yaalaan. So buwaad badana guriga ii yaalaan, buugaana ark waa way cajibiyey, laazima waa qaadana. Leesha u qaadanay? Buwaad badana guriga ku yaalaan, buwaadtaas badan ku qor. Anaa isku sheegaya wallahi, hadda meeshaan oo wax ii fulan oo mobeelka ii fulan, buwaad badana kor fulan, buwaad khalaas, buwaad ii yaalo ma arkooyi. Yacni buwaad cusub haddii balaanka aado, buwaadkaas cusub aan soo arka soo qaataa jeclaan. So marka anin waa isku waaninayo, idinkana waa idinku sii sheegaya, sababtoo ah yacni wax dadka dhan u baahan waa inay sameeyaan. So haddii aad shaygan u baahnayn, daruur aadan u ahayn, ha gadanin, ka tag. Yacni ma u baahnid, ma ka tag. Inaan waxyaalaha guriga kuu yaalaa kaga sii badan. Hadda camal caaga oo biyaha lagu cabaayay, haddii hadda maanta armaajada furtid, waxaa ku arkaysaa dhowr caagadood ayaa ku arkaysaa. Dhaladaneeti waa aad meesha aaday, waxaa arkay iyadoo meesha hore fuusho oo lacag macquul ay tahay, waa soo qaatay. Leesha soo qaatay? Wax ii taraysa malahanad, caagihii dhan waa xareeyay, kana inta ii yaalaa inta dhigtay. So marka mar walba aad iska fiir waxyaalaha aad u baahneen, haddaa aragtid inaa u baahnin, ha soo qaadanin. Anma xitaa markaa moolalka tago, dharyaal badanaa soo qaataa, hadan kabacdi waxaas laa iska celi Amiiro, yacni qalas hala dhar guriga ku yaalaa kaaga sii badan. Saas daraadeed xitaa badnaa waa soo qaataa, waa celiyaa. Marmar qaarkood waa soo qaataa, waa soo qaataa, waa soo baxaa, yacni ma celin kari ilaan waa ka hel zaa'id ugu helay. So marka waxaa idinku talinaya mawduuceena shanaad oona ugu dambeeyay oo ahaa oo hadda saa idinkugu sheegayba, wax walba ha iska gadanin, wax walba idinka hindhihina ku aragtiin ha gadanina, ilaan yacni wax xun waaye, fahmidin sheega, wax xun waaye, laano markaad soo gatiin kadib waa cadaab damiir dareemaysiin. Aan lacag gacantay ma iisoo gasho, haddii lacag gacanta iisoo gasho waxa ahay tii bixiso, yacni tii saas u furto oo meesha ku daadisna aan la ogeyn. So marka insha Allah shantan qodob ayay ahayd. Qodobkeena koowaad oo ahaa in nafsadaada liidin, qodobkeena labaad oo ahaa in aadan dhihin waqtigaa kaa tagay, waqti meysid aadan isdhihin, qodobkeena saddexaad oo ahaa in aad qof isbarbar dhigin, qodobkeena afraad uu ahaa in aadan samaysanin waxyaalo badan aad maalintii sameynaysid, aad samaysid waxyaalo aad u yar, yacni aadan samaysanin a lot of to do list. Midkeena shanaadna oo ah in aadan wax walba aadan gadanin oo wax walba jidka ka aragtid aadan iska gadanin. So shantan qodob ayay ahaayeen. Video qolaasiisna waa idin sameeyeen. So marka insha Allah waxaa rajay doonaa inaad subscribe ii saartaan channelkayga. Haddii video ka hesheen, waxaan ku ogaanaya inaad ka hesheen, like-tin ayaa ku ogaanaya. Please like ii saara. Haddaa rabtiinna in oo yacni ceelad weyn aan naqanana, videoyaalkeena share gareysaa, 100,000 ciyo ku gaarno. Marka intaan ayaa ku ogyahay videogeena. Intaan ku kulmi doono video sax, waxaa isku tagayna sanadgula. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.